Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu wslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: xadiidu alisraa'i walmicraaj. Waxa uu halkan kaga waramayaa sheekhu xadiidka alisraa walmicraaj. Alisraa waxaa la yidhahdaa assayru leylan, habeen socodka ama guraynta ayaa la yidhaahdaa. Micraajkuna waa asucuud, waa fanashada, waa sallaanka la fantee kor loo fanto oo kale ayaa sucuud la yidhaahdaa, ayaa la yidhaahdaa marka micraaj. Marka alisraa waa dheelmi, waxa weeyaan dheelmintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga kaxeeyey Maka, Baytulmaqdisna la geeyey. Oo Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlahu. Marka waxaa masjid xaramka laga kaxeeyey oo laga dheelmiyey habeennimadii, ila almasjid alaqsana waa la geeyey. Masjid aqsaha markii la geeyey kadibna halkaasuu samada ka fuulay oo micraajkiina oo ka bilowday. Marka alisraa waa masjid xaramka laga kaxeeyey, masjid aqsa la geeyey. Micraajkuna waa samadii oo markaasi la korsiiyey oo uu tegay weeyaan. Marka xadiidka alisraa walmicraaj qeybo ka mida xagga hore waynu kusoo marnay. Halkan wuxuu ku sheegayaa qeybo kale oo kii aynu soo marnay markaa meelaha qaar ka mida ka duwan. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam yaquul, wuxuu maqlay rasuulka oo leh: lamaa kadabanii qurayshun, Quraysh markii ay beenisay, qumtu fi lxijri, waxaa markaasi aan kacay xijriga, alxijr, xijr Ismaaciil. Qumtu, waxaan istaagay, fi lxijri, xijriga dhexdiisa ayaan istaagay, xijr Ismaaciil. Fajala allaahu lii, Ilaahay wuxuu ii fayday beyt almaqdis, Beyt almaqdis buu Ilaahay ii fayday. Fatafiqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum, inaan uga waramo, can aayaatihi, calaamadihiisa inaan uga waramo, wa ana andur ilayhi, anigoo markaasi fiirinaya oo eegayaba. Qisadan alisra walmicraaj waxay dhacday habeennimo, isla habeennimadiiba rasuulkan soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wakti badanba may qaadan. Makaa laga kaxeeyey, waxa uu tegey Beyt almaqdis, haddana Beyt almaqdis buu ka tago, markaasuu samadiina tegey, markaasuu iyuu soo noqday. Nimankii Quraysheed buu uga warramay, wuxuu yihi: xalay toole waxaan tegey Baytulmaqdis, waana ka soo noqday. Iyagu caqligooda maxay ku garanayaan? Safar bay u geli jireen Shaam, way tegi jireen, socodkay geli jireen, intay sii socon jireen iyo intay soo socon jireen bay garanayaan. Waxay ku qaadanaysay muddo dheer bay ku qaadanaysay, waxaa laga yaabaa in bil ay ku qaadato inay gaadhaan, ama waxa weeyaan gaadhitaan sii socday soo socod baynu ku meelaha ay noqoto, muddo dheer bay ku qaadanaysay. Iyagoo lagu yidhi caawaan tegey waanan soo noqday, ama xalay baan tegey waanan ka soo noqday isla xalayba, waxay ku noqotay wax fajicisa ah. Marka way beeniyeen. Lamaa kadabanii qurayshun, markay Qurayshi beenisay buu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Yani warkii buu uga warramay, Baytulmaqdis buu uga warramay inuu fii leylatin waaxida ku tegey. Markaasay beeniyeen, waxay yidhahdeen: bal noo sifee Baytulmaqdiskaad sheegaysa, bal noo sifee. Marka wuxuu rasulku: qumtu fi lxijr, xijr Ismaaciil ayaan istaagay, dabeetana Ilaahay hortayda buu keenay, waa masaajidka laftiisii Iyo horteeda la keenay calaamad kastuu lahaaba wuu arkaya, wuu sheegaya halkaasoo sida albaabkiisii, daaqadiisii, calaamadihiisii, dhammaan shayga hortaada la keenay aad arkaysid waad sifayn karaysaa. Dhinac walba lagaa tusay, afarta konaba haddaa lagaa tuso shayga si fiican baad u sifaynaysaa. Marka Ilahay baa hortiisii keenay masaajidkii ama Baytulmaqdis baa hortiisiiba la keenayba, dabeetana markaasuu u sifeeyey, uga warramay wax alle wuxuu lahaan uga warramay. Iyaguna way garanayeen oo dee safarkooda tegi jirayoo ganacsatadoodu halkaasi ka soo qaadan jirtay tijaaradooda, tijaarada ku xidhnayd. Markaa uga warramay. Marka wuxu uhi fatafiqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum inaan uga warramo can aayaatihi, calaamadihiisa, wa ana anduru ilayhi, anigu fiirinayo oo eegayaba aan eegay. Waxa fi dalaa'il lilbayhaqi, dalaa'il alnubuwa, waxaa ku sugan inuu yidhi iftatana naasun, yani dadka qaar baa ku fitnoobay, sida xagga dambe inaan ku arki doono insha Allah xadiidka xagga dambe. Qisadan xataa dadka qaar ka mida baa fitnay ku noqotay, qaar baaba ku ridoobayba. Waxa weeyaan markii hore rumaysnaa rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam, marka fitnay ku noqotay. Marka Abubakar bay dad u yimaadeen, markaasu wuxuu ku yidhahdeen: Abubakarow, saaxiibkaha wuxuu sheegtay inuu xalay uu Baytulmaqdis degu ka soo noqday. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: ashhadu annahu saadiqun, inuu run sheegayaan qiraya anu waxa uu ka warramay inuu tegey uu ka soo noqday run inay taan qiraya. Markaasu waxay ku yidhaahdeen: awa tusadiquhu anahu ata shaama fii leylati waaxidati uma rajaca ilaa Maka? Waxaad rumaysanaysaa inuu habeen keliya Shaam intuu ku tegey kaga soo noqday oo Makana kusoo noqday? Qaala nacam. Wuxuu yihi: haayo, waan rumaysanaya. Usadiquhu biabcadi min dalika, kaa wax ka fog baan rumaystaa buu yidhi. Idinku waxaa sheegaysa inuu tegey soo noqde, waxaan rumeeyaa khabarka iyo warka cirka uga yimaada ee loo soo sheego yaan rumeeyaa buu yidhi anugu. Markaas idinkuna ka warramaysiin inuu Baytulmaqdis intuu tegey ka soo noqday. Markaas waxaa lagu bixiyey, waxaa loo bixiyey Asidiiq, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Can Malik bni Sacsacata radia allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam xadaahum, wuxuu ga warramay can leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey ayuu ga warramay. Faqaala wuxuu uhi: baynamaa ana fi lxatiimi, waqti anuu aan ku suganahay waxa weeyaan alxijr, Xijr Ismaaciil aan ku suganahay. Wa rubamaa qaala, waxaa laga yaaba inuu yihi fi lxijri mudajican, xaala aan ahay mid jiifa. Id aataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid yimaada ayaa ii yimid. Faqadda, waxa uu jeexay. Qaala wuxu uhi: wasamictuhu. Qaala raawigu wuxu uhi: wasamictuhu yaquul, waxa maqlay isagoo leh: fashaqa, waxa uu jeexay, maa bayna haadihi ilaa haadihi, tan ilaa intaa inta udhaxaysa. Qaala araawi, raawigii markaa waxa uu yihi markaasi ka warinayey can Anas ama Qataada, yacni wuxuu u jeedaa min huqrati naxrihi ilaa shicratihi, min huqrati naxrihi, dhuuntiisa daloolkeedaas, halkaa dhuunta, halkaa daloosha, ilaa shicratihi. Shicradu waxa weyaan waa xundhurta hoosteeda, halkaa ay timuhu ka soo baxaan ama timuhu ku yaallaan, intaasaa la jeexa. Halkaa dhuunta laga bilaabo ilaa halkaa hoose xundhurta ka hooseysa ayaa la dilaaciyey. Fastakhraja qalbii, qalbigaygi buu soo saaray. Markaa malakuljibriil yaa jeexay. Fastakhraja qalbii, qalbigaygii buu soo saaray buu yihi. Uma uutiitu, waxaa la ii keenay, bitastin, tashti, min dahabin, dahab ka samaysan, mamluu'atin, laga buuxiyey, iimaanan, iimaan laga buuxiyey. Fagusila qalbii, qalbigayga baa la meedhay. Uma xushiya, deetana waxaa lagu gufeeyey, iimaanan, iimaan iyo wa xikmatan baa lagu gufeeyey. Uma uciida, deetana meeshiisa ayaa lagu celiyey. Qalbiga inta la meedhay ayaa lagu celiyey. Jeexitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jeexay, culimmadu ilaa afar jeer bay sheegaan, laakiin waxa ugu caansan markii uu yaraa, isagoo ciyaalka la ciyaaray, markuu Xaliimata Sacdiya la joogay, isagoo ciyaalkii la ciyaaraya inay laba nin u yimaadeen ay qabteen, deetana ay dilaaciyeen. Deetana waxay ka jareen halkaa calaqa ama xinjir bay ka gooyeen.
Waa xadu shaytaan, shaydaanka dheeftiisii wey. Deetna watii iyadu ilmihii way u baqato, reerkoodii bay u celisay. Kaasi mar buu ahaa, kana waa mar labaad. Laba maroo kalena way sheegeenoo isagoo 10 jirana waa la sheegay in la jeexay, markii qaaru xiro ku jirana waa la sheegay. Aduu lakiin labadaa jeer ba ugu caansan, kan iyo kaa markuu yaraa ee Xalimatu Sacdiya ula joogay, labadaa jeer. Marka halkan way dilaaciyeen. Meesha waxaa ku jiraa waxyaabaha qaar, waxyaabaha u baahan dee in la rumeeyo waa haybiyaat, waxyaabaha laga yaabo caqligaaga oo kale inaad dad ku miisaantid inaan ku shaqaynaynin. Halkan waa la rumeynaya, waa la rumeynaya. Rasuulka waa la dilaaciyey, qalbigiisa waa la soo saaray. Qalbiga la soo saarayaa waxaa dhici karta siday culimadu yidhahdeen de wadnihii inuu yahay. Wadnahan qofka hadda laga soo saaro waa dhimanaya, wadnahana qofka hadda laga saaro waa dhimanaya. Laakiin Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa, wadnahoo laga soo saaray ayaa qofku noolaan kara hadduu Ilaahay doonayo. Marka waxay ku taca Ilahay awoodda Ilaah iyo halkan la xidhiidha. Ilaahayna waxba lama aha. Qofku mise waxba aan ahayn buu abuuray markii horeba, waxba aan ahayn yuu ka abuuray oo qofka ka dhigay waay. Marka wuxuu yihi uma utiitu bitashin, tashti baa la keenay min dahabin. Tashtigana waa had jeer waxbaa lagu meedhaa, qalbigiisa la meedhay. Mamlu'atin laga buuxiyey iimaanan, iimaan laga buuxiyey. Fagusila qalbi, qalbigayga baa la meedho, maa Zamzam baa lagu meedhay. Uma xushiya iimaanan, iimaan baa laga buuxiyey xikmatan. Waxayna culimmadu maxaa qalbigiisa loo soo saaray oo loo meedhay? Arrinta rasuulka ku soo degaysa iyo waxyigan wax la xamili kara maaha. Markaa si uu u xamilo ayaa qalbigiisa loo adkeeyey oo loo meedhay. Ya oo Ilahay baa yihi innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Waa culusi waxyigii. Waxa uu arkaya midda kale waxyaaba ibni aadamka ayna arkaynin ayuu isagu arki doonaa. Malaa'igtii oo sidii Ilahay u abuuray ah ayuu rasuulku arkay, oo jannadii buu arkay, oo naartii buu arkay, oo ambiyadii ka horreysay imika xadiiska ku arki doona o kale ayuu arkay, oo qubuurta intuu soo maray buu arkay, ayuu arkay. Marka waxa dad qubuuraha ku jiro la cadaabay. Ibni aadamku ma xamilayaan, ya ma xamilayo. Qabrigaad soo martid qof la cadaabayo qaylinaya oo didaysa. Marka arrimahaas oo dhan si uu xamilo oo u qaadi karo ayay yidhahdeen culimmadu. Waay. Uma uciidita, meeshiis baa lagu celiyey qalbigii. Uma utiitu, waxaa laga keenay bidaabbatin, daabad baa laga keenay duuna albaqli, baqasha ka yar, oo fowqa alximaari, dameerkana ka weyn, abyada oo cad. Qaala araawi, raawiga waxa uu yidhi wa huwa alburaaq, waana alburaaq ayaa la yidhahaa magaceeda. Yadacu waxa uu dhigaya khatwahu, tallaabadiisa, cinda aqsaa tarafihi, aragtiisa meesha ugu fog ee ay gaadho ayaa u dhigaya. Yacni lugta marka uu qaado halka araggiisa uu ku dhammaado ayaa u dhigaya, yani uu dheerinay, aad buu u dheerinay. Yadacu khatwahu, tallaabadiisa waxa u dhigaya cinda aqsaa tarafihi, araggiisa halka uu gaadho ee ugu dambaysa ayaa u dhigaya. Fa xumiltu caleyh, waa lagu qaaday. Fainطalaqa bi Jibriilu xataa ataa samaa dunya. Marka intaa waxbaa ka go-an xadiidka. Markii buraaq lagu qaaday, daabaddani ambiyadii ka horreeyey ayaa fuuli jirta, lagu qaadi jiray. Marka isagana waa lagu qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxa uu yimid Beyt ulmaqdis, masaajidka halkii lagu xidhay daabadda ayuu ku xidhay, masaajidka ayaa u galay. Dabeetana salaaddii ayaa u tukiyey ambiyadii oo meesha joogta ayuu kula kulmay. Dabeetana salaaddii waa uu horo maray, Jibriil baa horomariyo tuki yidhi. Riwaadka qaar ka mid way yidhaahdeen, riwaadka qaar ka mid waxay yidhahdeen iyaga laftooda ayaa midkood mid kale tuki iyo tuki marka la siidhi ayaa isaga la tuki, markaasuu isagu tukiyey. Markuu salaaddii uu tukiyey ayaa uu dabeetana Jibriil kaxeeyey samadu marka la fuulay. Waa kan markaa samadu marka la fuulana waa kan. Fainطalaqa bi Jibriilu, Jibriil bay la tegay xataa ata samaa addunya, ilaa samadan soke markaasi uu yimid. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil wuxuu dalbaday markaas in la furo, in laga furo, macnaa wuu garaacay. Faqiila man hada? Waxa kan waa ayo? Qaala Jibriilu, waa Jibriil buu yihi. Qiila waman macaka? Waxaa la yihi yaa kula socda?
Qaala Muxamadun, Muxamed baa la socda yuu yidhi. Qiila waxaa la yidhi, marka ciddan la hadlaysaa waa malaa'igtii albaabka samada taagnayd ee ilaalinaysa ayaa marka uu garaacay albaabkiiba, waa ayo? Markaasuu u sheegay cidduu yihi, yaa kula socda? Muxuu ku garteen in cid la socoto? Waxay yidhahdeen culimmada qaar ka mid ihi, waxaa dhici karta albaabku inuu ha shafaaf, wax markaa maaragtay laga arki kara in cid meesha la socoto kale ayaa dhici karta. Aduu calaa ayi xaal way weydiiyeen cidda la socotay, isna wuxuu shegay inuu Maxamed yahay. Halkan waxa laga qaadanaya qofku markuu aadaabta albaabka garaacitaankiisa waxaa ka mid a qofku marka albaabka uu garaacay wa ayo inuu odhan waa aniga, waa aniga inaanu odhanin. Rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nin baa albaabka garaaco, waa aniga buu yidhi oo ana ana buu ku celceliyey isagoo inkirsan. Marka qofku magaciisuu sheegaya, waa hebel buu odhanaya. Qaala Jibriil, waa Jibriil buu yihi isagu. Qiila wan macaka? Qaala Muxamadun. Qiila waqad ursila ilayhi, xaggiisa miyaa loo diray in halkan lasoo fuushiiyo oo samada uu yimaado? Micnaheedu waa caynkaas. Waqad ursila ilayhi maaha micnaheedu miyaa lasoo diray isagoo rasuula, maya. Micnaheedu waxa weeyaan waqad ursila ilayhi lilcuruuji bihi, miyaa loo diray, miyaa loo soo diray in lasoo kaxeeyo oo halkan la keeno lala soo fuulo, miyaa loo diray? Qaala nacam, wuxuu yihi haa. Qiila waxaa markaasi la yidhi oo malaa'igta yidhaahdeen marxaban bihi, soo dhoweyn baa usugnaatay. Asaaba raxban wasacatan, meel wuxuu markaa la kulmay ballaadhan. Marka marxaban bihi waxa weeyaan ay ku tusinaysaa inshiraax iyo soo dhoweyn ay soo dhoweynayaan malaa'igtii. Fa nicma almajii'u, mid yimaada waxuu nimco lahaaday, alladii jaaa kan yimid. Fa nicma almajii'u jaaa, ay fa nicma almajii'u alladii jaaa, ama fa nicma almajii'u majii'uhu, imaanshihiisa u wanaagsanaaday. Fa nicma almajii'u, mid yimaada waxa u ficnaaday majii'uhu imaanshihiisa, ama alladii jaaa ka yimid ba u wanaagsanaaday, isaga ugu wanaagsanaaday oo nimcadiisu ay badatay. Markay hadalkaa yidhaahdeen, fafataxa, waa uu furay albaabkii. Falamaa khalastu, markii aan gaadhay gudaha albaabkii soo dhaafay, markaa guduhu soo galay. Falamaa khalastu, markii aan ka gudbay albaabkii ee gudaha aan gaadhay, fa idaa fiiha, mise isagoo ku sugan Aadamu, Aadam markaasuu ku sugan yahay samadaasi. Fa qaala wuxuu uhi Jibriil: haadaa abuka, kani waa aabbaha Aadamu, Aadam ah, waa aabbaha Aadam. Fasallim calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faradda calaya asalaama, salaantii buu iga celiyey. Uma qaala wuxuu: marxaban bilibni asaalix waannabiy asaalix, inankii wanaagsanaa, inankaygii fiicnaa ee saalix ahaa iyo nebigii wanaagsanaa, soo dhoweyn baa ku sugnaatay buu yihi. Marka bilibni saalix waa inankiisii, tafiirtiisii bini aadamku waxa kasoo tafiray nabiy llahi Aadam wanabiy asaalix. Samadaa marka wuxuu kula kulmay nabiyillaahi Aadam calayhi salaam. Uma sacida bi, wuxuu ila fuulay. Uma sacida bi, deetna waa kor buu ila kacay. Markaa yani sucuudku waa waxaa sida sallaanka kale loo fuulayo weeyaan. Markaa kor bay fuuleen xataa ata asamaa athaaniya, ilaa samadii labaad markaasi uu yimid. Fastaftaxa, waa furitaan dalbay. Faqiila waxa: man haada, kana waayo? Qaala Jibriil, waa Jibriil buu yidhi. Qiila waman macaka, yaa kula socdaa la yidhi. Qaala Muxamedun, Muxamed buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi: waqad ursila ilayhi, miyaa loo soo diray inuu xaggan soo fuulo curuujka waay? Qaala nacam, haa buu yihi. Qiila marxaban bihi, soo dhoweyn baa usugnaatay yidhahdeen. Fa nicma almajii'u, mid yimaada waxa u nimca lahaaday, jaaa ay alladii jaaa, ka yimid ayaa u nimca lahaaday. Ama fa nicma almajii'u majii'u jaaa, ka yimid imaanshihiisa ayaa nimco lahaaday qof yimaada. Fa fataxa, markaa waa furay ninkii albaabka hayay, malagii albaabka hayan waa furay. Falamaa khalastu, markii aan markaasi soo gaadhay een gudaha soo galay, idaa Yaxya, mise waa nabiyullaahi Yaxya wa Ciisa, iyo Nebi Ciise, wahumaa labadana ibna alkhaala, ibna alkhaalati waa ilma habreed. Ilma habreedoo waxa weeyaan waxay yidhahdeen culimmadu Yaxye hooyadii, nabiyullaahi Yaxya hooyadii iyo Maryam binti Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii ah yaa walaal ahaa. Nebi Ciise hooyadii waa Maryam binti Cimraan iyo Nebi Zakariye hooyadii ayaa walaal ahaa.
Marka yaa habarwadaag noqday? Waxaa habarwadaag noqday Yaxye iyo Maryam de, Yaxye iyo Maryam baa habarwadaag noqday. Markaa saasay ahlucilmigu yidhahdeen. Marka Maryam hooyadeed waxaa la odhan jiray Xanna, Yaxye hooyadiina waxaa la odhan jiray Iishaa, waa sida yidhahdeen culimadu. Maryam binti Cimraan iyo Muuse binti Cimraan waa walaalamaha micnaheedu, walaalo maaha. Weliba waqti dheer baa udhexeeyey. Waxay dhahdeen culimadu 1800 oo sanadood baa udhexeeyey. Marka magacun baa iswaafaqa ayaa laga yaaba, magacun baa iswaafaqay, maaha walaalamaha. Dadka qaarkan waxay haystaan walaala inay yihiin. Waay, labadaasoo ilmaha bareed ahaabaan la kulmay buu yidhi oo halkaa jooga sanamadii labaad. Qaala wuxu uhi Jibriil: hada Yaxya wa Ciisa, kaasi waa Yaxye Ciisa wey, fasallim calayhim asalaam. Fasallamtu, waa salaamo, faraddaa, salaantii bay iga celiyeen. Uma qaalaa, deetana waxay yidhaahdeen: marxaban binnabiyi asaalix, soo dhoweyn baa u sugnaatay nebigii wanaagsanaa, walakhi asaalix, iyo walaalkii wanaagsanaa, oo de walaalnimada xaggii diinta islaamnimada. Uma sacida bi, wuxuu ila koray ila asamaai athaalithati, samadii saddexaad buu ila koray oo fastaftaxa, waa furitaan dalbay. Faqiila, waxaa la yihi: man hada, kana waaya? Qaala Jibriilu, waa Jibriil buu yihi. Qiila: waman macaka, yaa kula socdaa la yidhi. Qaala Muxamadun, Maxamed baa la socda buu yihi. Qiila: waqad ursila ilayhi lilcuruuji bihi, in halkan lala soo fuulo miyaa loo diro, lasoo kaxeeyo? Qaala nacam, wuxuu yihi ha. Qiila marxaban bihi, malagii markaa halkaasna joogay albaabkaa hayay isna wuxuu yihi: marxaban bihi, soo dhaweyn baa usugnaatay. Fa nicma almajiiu jaaa, ay fa nicma almajiiu alladii jaaa, mid yimaada waxa u wanaagsanaaday kan markaasi yimid, ama majiiu jaaa, ka yimid imaanshihiisa ayaa wanaagsanaaday. Fa futixa, markaa waa la furay. Falamaa khalastu, markii aan gudaha galay ee aan gaadhay gudihii albaabkii aan dhaafay, idaa Yuusufu, mise waa nabiyillaahi Yuusuf calayhi asalaam. Qaala wuxuu yihi Jibriil, wuxuu yidhi: hada Yuusufu, kan waa Yuusuf, fasallim calayhi asalaam. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Faradda, salaantii buu iga celiyey. Uma qaala wuxu uhi: marxaban bilakhi asaalix, walaalkii wanaagsanaa soo dhaweyn baa u sugnaatay, wanabiyi saalix, iyo nebigii wanaagsanaa. Uma sacida bi, deetna wuxuu ila koray. Uma sacida bi, deetna waa ila koray, xataa ata asamaa araabica, ilaa samadii afraad markaasi u yimid. Fastaftaxa, waa furitaan dalbay. Qiila waxa: man hada, kana waaya? Qaala Jibriil, waa Jibriil buu yihi. Qiila: waman macaka, yaa kula socdaa la yidhi. Qaala Muxamadun, Maxamed baa la socday buu yihi. Qiila: waqad ursila ilayhi, miyaa loo diray xaggiisa in la keeno halkan oo soo fulo? Qaala nacam. Qiila qaala nacam buu yidhi. Qiila marxaban bihi, soo dhaweyn baa usugnaatay ayaa la yidhi. Marka malagii baa odhanaya: fa nicma almajiiu jaaa, ay fa nicma almajiiu aladii jaaa, kan yimid baa nimco u lahaaday, mid yimaada kan yimid baa nimco u lahaaday, u wanaagsanaaday. Yani qof yimaada nebigan yimid baa ugu wanaagsanaaday buy. Fa futixa, waa la furay albaabkii. Falamaa khalastu, markii aan dhaafay albaabkii gudaha gaadhay een galay, idaa Idriis, mise waa nabiy llahi Idriis oo isaguna markaa samada ku sugan. Qaala hada Idriis, waxaa markaasuu yihi Jibriil: kan waa Idriis isaguna, isagaa u sheegay. Fasallim calayhi salaam buu yihi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma faradda, salaantii waa iga celiyey. Uma qaala wuxu uhi isaguna: marxaban bilakhi asaalix wanabiy asaalix. Wuu soo dhaweeyey isaguna, oo sidii ambiyada kale usoo dhaweynayeen buu isaguna usoo dhaweeyey. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: uma sacida bi, deetna waa ila fuulay Jibriil, xataa ata asamaa alkhaamisa, ilaa samadii shanaad markaasi uu yimid. Fastaftaxa, waa furitaan dalbay. Qiila: man haada? Marka furitaanka markuu dalbayo sawdka maaha, cod maaha, wuu garaacaya albaabku garaacaya. Qiila: man hada, kana waa ayaba? Qaala Jibriilu. Qiila: waman macaka, yaa kula socdaa la yidhi. Qaala Muxamadun, Maxamed baa la socday buu yidhi. Qiila: waqad ursila ilayhi, in halkan lasoo fuushiiyo uu soo fuulo miyaa loo diray xaggiisii? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi, waxa markaa maalinka wuxu uhi: marxaban bihi, soo dhaweyn baa sugnaatay. Fa nicma almajiiu jaaa, waxaa mid yimaada kan yimid baa ugu nimco lahaada, ugu wanaagsanaaday. Falamaa khalastu, markii aan dhaafay albaabkii, fa idaa Haaruun, soo nabiy llaahi Haaruun. Qaala Jibriil wuxuu yihi: haada Haaruun, kan waa Haaruun wey, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda, salaantii buu iga celiyey.
Uma qaala wuxu marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, walaalka wanaagsan iyo nebiga wanaagsan soo dhaweyn baa u sugnaatay. Uma sacida bi, deetna wuxuu ila fuulay, kor buu markaas ila kacay, xataa ata samaa asaadisa, ilaa samadii lixaad uu yimid. Fastaftax, waa furitaan dalbay. Qiila man haada, kana waa iya baa? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka, yaa kula socdaa la yidhi? Qaala Muxamadun. Qiila waxa waqad ursila ilayhi, miyaa xaggiisa loo diray in xaggan uu soo fuulo, lala soo fuulo? Qaala nacam. Qaala marxaban bihi, soo dhaweyn baa usugnaatay. Fa nicma almajiiu jaaa, mid yimaada isaga u wanaagsanaaday. Falamaa khalastu, markii aan dhaafay albaabkii, faidaa Muusa, Muuse wa nabiyillaahi Muuse. Qaala Jibriil wuxu uhi haadaa Muusa, kana waa Muuse, fasallim calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waa salaamay buu yidhi. Faradda, salaantii buu iga celiyey. Uma qaala waxa uu yidhi, uma qaala waxa uu yidhi marxaban, yani rasuulku leeyahy wuxuu igu yidhi marxaban bilakhi asaalix, walaalka wanaagsan soo dhaweyn baa usugnaatay, wanabiyi saalix iyo nebiga wanaagsan. Falamaa tajaawaztu, markaan dhaafay, bakaa, Nebi Muuse waa awey. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi maa yubkiika, maxaa kaa ohinaya? Marka waxay yidhaahdeen ahlucilmigu wuxuu la ooyey qowmkiisii iyo siduu ugu dadaalay iyo sida ay u beeniyeen ya ayuu ka ooyey, iyo nebigan soo baxay qowmkiisii siday u rumeeyeen, u rumeynayaan, iyo siday uga fadli badan yihiin qoladaas. Ya isagu dadaal badan buu ku bixiyey. Nebi kastaba dadaal buu bixiyey. Nebi kastaba qowmkiisii wuxuu ku bixiyey dadaal fara badan buu ku bixiyey, habeen iyo maalin. Nebi Nuux muxuu yidhi? Inii dacawtu qowmi leylan wanahaara falam yazidhum ducaaii ilaa firaara. Habeen iyo maalin baan u yeedhay buu yidhi, xataa wa asrartu lahum israaran, kor baan ugu qaaday oo hoos baan ugu dhigay oo habeen baan u yeedhay oo maalin kamabuu daalinba, saasay ugu dadaalaya waay. Markaa shafaqatan, dhibirsanaan iyo naxariis buu la ooyey. Qaala abkii, waa ooyayaa buu yihi, lianna ghulaaman, maxaa yeelay nin da'yar. Ghulaam wuxuu u yidhi rasuulku u jeedaaye marka loo eego isaga da'diisa, ya imika waa da'yari, de waa shaab, 40 jir baa lagu soo saaray waay. Iyagana Ilahay cimri buu siiyey ummadihii naga horreeyey oo dee qaarkood boqolaal sano ayay noolaayeen. Marka halkaasu ka sheegay, markaa ghulaam saas ugu magacaabay, waa sagiiru sini binisbati ilayhi, marka isaga loo eego de waa da'yari oo way cimri dheeraayeen. Lianna ghulaaman, maxaa yeelay nin dhalinyaro ihi, ghulaam ayaa bucitha bacda, aniga dabadee la soo saaray, yadkhulu jannata, jannada ay ka gelayso, min ummatihi, ummadiisa ay ka gelayso, akharu man yadkhuluhaa, inta ugu badan ay ka gelaya, min ummatihi, ummadayda, yacni in ka badan ay ka gelayso. Yadkhulu ljannata min ummatihi, ummadiisa ay ka gelayso, akharu man yadkhuluhaa, cidda gelaysa in ka badan, min ummatihi, ummadayda inta gelaysa in ka badan yaa ummadiisa jannada ka gelaysa. Yacni ummadaydu iyo ummaddiisa marka lasku eego jannada gelitaanka, ummaddiisa ayaa fara badan. Sababta maxay? Aniga way beeniyeen, isagana way rumeeyeen, isagana way rumeeyeen, isagana way. Yadkhulu jannata min ummati, ummadiisa ay ka gelayso, akharu man yadkhuluhaa min ummati, ummadayda inta ka gelaysa in ka badan ay markaas ummadiisa ay ka gelaysa jannadii. Uma sacida bi ila asamaai asaabicati, deetana wuxuu ila fuulay samadii toddobaad. Fastaftax, waa furitaan dalbay. Qiila waxa man hada, kana waayo? Qaala Jibriil, waa Jibriil buu yihi. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun. Qiila waqad bucita ilayhi, miyaa xaggiisa markaas loo soo saaray oo loo soo diray? Qaala nacam. Qaala marxaban bihi, soo dhaweyn baa usugnaatay. Fa nicma almajiiu jaaa, mid yimaada isaga oo nimco lahaaday. Falamaa khalastu, markii aan gaadhay ee aan galay ee markaa gudihii, faidaa Ibraahimu, soo nabiy llahi Ibraahim. Qaala hada abuuka, Jibriil wuxu kan waa aabbaha Ibraahimu, Ibraahim ah, fasalim calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waa salaam. Faradda salaam, salaantii buu iga celiyey. Wa qaala marxaban binnabiyi asaalix, wuxuu yihi nabiga bilibni saalix, oo abtirsiintiisa ayaa gelaysa halkaas ya waa min walad Ismaaciil, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka de Ismaaciil Ibraahim baa dhalay, Carabta Ismaaciil kasoo farcantay. Marka bilibni saalix buu yidhi, marka inankii wanaagsanaa, wanabiy saalix iyo nebigii wanaagsanaa, soo dhaweyn baa usugnaatay.
Uma ruficat ilaya, deetna waxaa la ii kor yeelay sidrat lmuntahaa, geedkii gobka hayaan la dhaafaynin. Geedkaa wixii xaggan ka yimaada dhulka ka taga halkaa ma dhaafo, halkaa ma weydaarto. Wixii xagga sare ka yimaadana halkaasi ka soo qaadaan, halkaasa laga soo qaada, markaasa la soo dejiya. Malaigtu halkaasi ka soo qaada, halka malaigtu ma dhaafto. Marka Jibriil baa ugu fadli badanoo malaa'igta halkaa ma dhaafayso. Waay. Uma ruficat ilaya, waxaa laii kor yeelay sidrat lmuntaha. Sidradu waa gobka wey, almuntahana lagu dhammaaday weeyaanoo halkaa aan la weydaaranayn, aan la dhaafaynin yaa la ii kor yeelay. Fa idaa nabiquhaa, mise waa midhaheedi. Nabiqu waa midhaha weyaan, waa gobka, midhaha gobka, midhahaas. Fa idaa nabiquhaa, mise waa midhaheediio milu qilaali hajara, meesha hajara la yidhaahdo jilxadaheedoo kalea, yani midho waaweyn bay leedahay. Geedku waa geed weyn wey. Milu qilaali hajara, meesha hajara la yidhaahdo. Marka dee dadka waa isla garanaya, waa meel isla garanaya wey. Ya saasuu ugu tusaaliyey. Nusa qaarka waxay qorayaan qilaal alhajar bitacriif, alif ilaan bay gelinaya. Marka hajara waa maa laa yansarif. Milu qilaali hajara, qilaalkuna waa jilxadihii wey, jilxadahaasoo kale muuda. Waidaa waraquhaa, mise calaamadaheedii, waidaa waraquhaa, mise waa iyadoo calaamadaheeduna caleynteeduna milu aadaani alfiyala. Alfiyala waa jamcu fiil, maroodiyada dhagahoodoo kale ah. Yani caleynta geedka gobkina waa dhegta maroodiga oo kale, iyadana calaamaheedu waa. Marka xagga magaca dee waa sidr, waa gob. Oo geedka gobku waa geedaha ugu nafciga badan, waana caleyntiisu nafci bay leedahay, wax badan bay qabataa. Marka laakiin midhaheedii iyo midhaha ku yaalla iyo waraaqaha warqadeedu, caleynteedu way ka duwantay, way ka waaweynta. Marka aadaan alfiyala, alfiyala jamcu fiilin, maroodiga marka dhegihiisa oo kale weeyaan. Qaala Jibriil wuxuu igu yidhi, buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam: haadihi sidrat lmuntahaa, tan waa geedkii lagu dhammaanayay aan la dhaafayn. Marka halkaa wixii ka dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa la hadlay. Waay, xagga horena waynu kusoo marnay qeybo ka mid a. Marka xadiidku xagga hore saan kusoo tilmaanay, xadiidka alisraa walmicraaj daliil wuxuu u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga sarreeyo. Ya sidrat lmuntahaa halkaa markuu gaadhay, Ilaahay yuu la kulmay, Ilaahay baa la hadlay biduuni waasitatin, iyadoo cid udhexaysayna jir ayuu Ilahay la hadlay. Marka samaawaadk waa waxa weeyaan dee waa ka sarreeya Ilaahay. Marka caqiidada saxdii waxa weeye Qur-aanku iyo sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam inuu qofku ictiqaadi Ilaahay inuu sarreeyo qadran wa sifatan wa daatan, inay daatadiisa naga sarreyso, uuna meel kasta joogin, si dadka caamada aaminsan yihin Ilahay meel kastuu jooga. Waa khatar wey taas. Ilahay meel kastuu jooga haddaa la yidhaahdo, dhulka waxaa ka mid a meelo aan wanaagsanayn baa ka mid a, xashiishkii baa ka mid a, suuliyadii baa ka mid a, waxyaabo meela qurunaa ka mid a. Ilaahay meel kasta ma joogo daatadiisu. Ilaahay waa sarreeya. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ay irtafaca wacala. Taa waa in la ictiqaada, waana waajib. Faidaa arbacatu anhaarin, mise waa afar webi. Halkaa markaas markuu joogo ku arkay nahraani, laba webi, baatinaani waa hooseeyaan, wa nahraani, laba webina, daahiraani way muuqdaan, waa dusha. Faqultu waxaan ku uhi Jibriil: maa haada yaa Jibriil? Jibriilkani muxuu yihi? Qaala: ama albaatinaan, labada hoose miyaa, fa nahraani fi ljannati, waa laba webi oo jannada dhexdiisa ahaaday. Markaa salsabiili kawthar baa la yidhahda min culimadu, asalsabiil walkawthar. Inaa acdaynaaka alkawthar fasali lirabbika wanxar. Wa ama aldaahiraani, labada webi ee muuqda miyaa, fanniil walfuraat, waa Niil iyo Furaat wey.
Anniil webiga Masar mara, walfuraat iyo webiga Ciraaq mara ay yidhahdeen culimmadu. Marka anniil waa nahru Misr, furaatna waa nahru Baqdaad. Midna Ciraaq buu maraa, midna wuxuu maraa Masar buu maraa. Waay, waxay yidhahdeen culimmadu markaa qaarkood Sidratulmuntahaa asalkeedu geedkaasi dhulku ku yaalla, waayo Sidratulmuntahaa hoosteeda webiyaashaas ayaa maraya. Labadan webina waa webiyadan dhulka maraya weeyaan, de Niil iyo Furaat, laakiin kama dhalanaysa taas. Isagoo markaa inaga sarreeya oo jiridiisuba dhulkaba ayna ka oolin oo samaawaadkaas uu yahay, ayaa haddana webiyada ka soo burqadaa halkaasi dhulka ay mari karaan. Ilaahay awooddiisa ya iyagoo cirkas ka yimid ayaa ay dhulkanna ay mari karaan, oo Ilaahay uu ka soo saaray intuu meeshuu doono soo mariyo, bini aadamkuna ayna garanayn, isagoo garanaya. Ka lama odhan karo cirkay ka soo dhaceen biyahaas, sidee halkan u mareen? Caqligu dee laguma qiyaasayo. Ya marka waxaa noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha awooddiisa, iyagoo oo cirka webiyadan ay markaas ay ku sugan yihiin inuu dhulka ka soo saaro, meeshuu doona inuu ka soo saaro. Biyahana meeshay ka soo baxaan ay asalkay ka yimaadaan waa la garanaya. Webiga Niil halku yimaado waa la garanaya, webiga Furaat halku ka yimaado waa la garanaya, laakiin halka uu ka soo bilowday wixii ka shisheeyda lama garanayo, Ilahay baa garanaya. Buur dhan baad arkaysaa ay biyo ka soo burqanayaan, biyahani buurtan iyo ama dhagaxan uu ka soo baxayo, maxaa ka dambeeya? Halkay ka yimaadeen biyahani? Asalkooda waxay ka soo baxayaan. Adiga aragtidaada waxa wey halkan ka soo baxayaan baad arkaysaa un, laakiin wixii ka dambeeya aad ma garanaysid, Ilahay baa garanaya. Marka Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala siday uga imanaya markaas. Waay, oo markaan idhaahno waa kuwan dhulka maraya weeyaan. Uma rufica lii, deetna waxaa laii kor yeelay albeyt almacmuur, beyt lmacmuurka Qur-aan ku taala sooma, albeyt almacmuur, suuratu wtuur sooma, walbeyt almacmuur wasaqf almarfuuc. Faidaa huwa yadkhuluhu, mise gurigaasi waxaa gelaya kula yowmin maalin kasta 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa maalin kasta gelaya. Maalin kasta waxaa gala 70,000 oo malag. Markaasuu riwaayadka waxa ku idaa kharajuu lam yacuuduu, markay galaan kama soo waxa kuma soo noqdaan, way gelayaan, way ku cibaadaysanayaan, way ku tukanayaan, ya way baxayaan, dib ugu soo noqon maayaan. Waxay ku tusinaysaa malaa'igtu inay bashar ka badan yihiin. Malaa'igta iyo basharka waxa fara badan malaa'igta. Waay, faidaa huwa yadkhulu, mise waxaa markaasi gurigaasi gelaya kula yawmin maalin kasta 70,000 malakin. Uma uutiitu, waxaa laga keenay biinaain, weel baa laga keenay min khamrin, khamri, wa inaain min laban, iyo weel caanaa baa laga keenay, iyo wa inaain min casalin, iyo weel malaba baa laga keenay. Riwaayadka qaarna waxay ku yimaadeen Bayhaqi uu warinayo, waxaa laga keenay markaa biyo iyo biyona waa jireen riwaayadaas, laakiin riwaayada waxay saddex bay sheegaysa. Halkan waa markii samada toddobaad marka waxa wey gaadhay wey. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan Baytulmaqdis in lagu keeno weelka khamriga iyo weelka caanaha iyo in lagu keenay Baytulmaqdis. Ma diideyso laba qisadu in labada jeerba dhacday, in markii uu joogay Baytulmaqdisna loo keenay, markii cirka uu tagana in loo keenay laba jeer. Marka culimadu laba jeer baa loo keenay bay dhahay. Fa akhadtu, waxaan qaatay allabana, caanihi ayaan qaatay. Faqaala, wuxu uhi Jibriil: hiya alfitra, ay alislaam, islaamka weeyaan, allatii anta calayha, taasoo aduu aad ku dul sugan tahay iyo wa ummatuka, ummaddaaduna ay ku dul sugan tahay, waa islaamnimada aad ku dul sugan tihiin weeyaan. Marka riwaayada kale waxa kuso arooray: walow akhadta alkhamra gawat ummatuka, haddaad khamrada qaadan lahayd ummaddaada way hallaabi lahayd. Ta biyahana haddaad biyaha qaadan lahaydna way qarqoomi lahayd. Uma furidat calaya asalaa, deetana salaaddii baa laigu faral yeelay. Salaadda qiimaheeda kutusinaysa soonka, xajka, zakada isagoo jooga adduunyada rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam ayaa lagu faral yeelay, laakiin salaadda waxa weeyaan cirka la geeyey, markaasuu Ilaahay weliba toos ula hadlay, markaasa loo soo dhiibay. Ka ahamiyadda salaadda laad kutusinaysa.
Uma furidat calaya salaatu, deetana salaaddii baa laigu soo faral yeelay, 50 salaatan, 50 salaadood baa laigu soo faral yeelay, kula yawmin, maalin kasta. Marka riwaayadii xadiidkii xagga horen kusoo marnay waxaa ku sugnaa uma curija bi xataa dahartu bimustawan asmacu fiihi sariif alaqlaam. Kor buu deetana ila fuulay, meel baan gaadhay aan maqlayay qalimaanta, qalinkan wax qoraya dhawaqiisa markaas aan maqlay. Fafarada allahu calaa ummatii 50 salaatan, 50 salaad buu kusoo faral yeelay Ilaahay ummadayda. Xadiidkii xagga hore wey. Farajactu, waan soo noqday markii 50-kaa laii soo dhiibay. Famarartu calaa Muusa, Nebi Muuse ayaan soo maray. Faqaala: bima umirta, maxaa lagu faray buu yidhi. Qultu: umirtu bikhamsiina salaatan, 50 salaadood baa la i faray, kula yawmin, maalin kasta, maalin kasta 50 salaadood baa la i faray oo liigu waajibiyey. Qaala: ina ummataka, ummadaadu, laa tastatiicu, kari mayso, 50 salaatan, 50 salaadood, kula yowmin, maalin kasta inay tukato kari mayso. Wa inii wallaahi, anigu Ilahay baan ku dhaartay, qad jarabtu nnaasa, dadkii ayaan tajrubeeyey, waa reer Bani Israa'iil, qablaka, adiga horta. Wa caalajtu Bani Israiil, reer Bani Israa'iil baan markaas waxa weeyaan aan ka shaqeeyey, ashadd almucaalajati, shaqo inta ta ugu adag, yacni aan farsameeyey farsamo ta ugu adag oo aan maaragtay cibaadadkii kula dadaalay. Wacaalajtu Bani Israiil, reer Bani Israiil ayaa markaas waxa weeyaan aan ka shaqeeyey ashadd almucaalajati, shaqo ta ugu adag ayaan ka qabtay oo aan markaa isku darin markaa aan hagaajin farsameeyo. Farjic ilaa rabbika, markaa ummadaasoo idinka awood badan ya ayaa kari weyday, konton or ilah ku noqo, iga khafiif ku dheh. Farjic ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo, fas'alhu, weydii, altakfiifa liummatika, ummadaada altakfiifa, khafiifin u weydii, liummatika, ummadaada u weydii, inuu ummadaada Ilahay ka khafiifiyo u weydii. Farajactu, waan noqday, fawadaca canii 10, 10 buu iga deji. Farajactu ilaa Muusa, Muusa kusoo noqday, faqaala mila, sidii kale ayuu igu yidhi. Farajactu, waan ku noqday Ilaahay, fawadaca canii 10, 10 buu haddana iga deji. Farajactu ilaa Muusa, Muusa ku noqdo, faqaala mila, sidii kale ayuu igu yidhi. Farajactu, waan noqdo oo Ilahay baan ku noqdo, fawadaca canii 10, 10 buu haddana iga deji. Saddex tobnaad waa mise 30, 50-ka maxaa hadhay? 20. Farajactu ilaa Muusa, Muusan ku noqdo, faqaala mila, sidii kale ayuu yidhi, sidii oo kale haddana igu yidhi. Sidoo kale waxa weeyaan, inii wallahi qad jarabtu nnaasa qablaka, ina ummataka laa tastatiicu 50 salaata kule, wa inii wallahi qad jarabtu nnaasa, dadkii ayaan tajrubeeyey ya qablaka, adiga horta waan jarribay. Wacaalajtu Bani Israil ashadd almucaalaja, saasuu igu yidhi buu leey. Farajactu, waa ku noqdo, fawadaca canii 10, 10 buu haddana iga dejiyey. Fa umirtu, waxaa la faray bicashri salawaati, marka 40 baa laga dejiyey, 50-kii 10 baa soo hadhay. Fa umirtu, waxaa la faray bicashri salawaatin, 10 salaad, kula yowmin. Farajactu, Muusan ku noqday haddana, faqaala milu, sidii kale ayuu igu yidhi. Farajactu, waa noqdo, fa umirtu, waxaa la faray bikhamsi salawaatin, shan salaadood, kula yowmin, maalin kasta, maalin kasta shan salaadood baa laga dhigay. Marka waa shan salaadood oo xagga ajarka u dhigma 50 salaadood. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, salaaddii la tukadaaba waxay u dhigantaa 10 salaadood ajarkood bay udhigantaa. Marka xagga ajarka waa 50, xagga kalena waa 5 xagga la imaanshaha maalintii habeenkii. Marka kula yawmin, habeenkii maalintii waa socda weeyaan, saasa loo jeeda. Farajactu ilaa Muusa, Muusaan kusoo noqday haddana markii shan laga dhigay. Faqaala: bima umirta, maxaa lagu faray buu yidhi. Qaala rasulku wuxu uhi alay slam: bikhamsi salawaatin kula yawmin, maalin kasta shan salaadood ba la faray. Qaala: ina ummataka laa tastatiicu, ummadaada kari maysa, khamsa salawaati kula yawmin, maalin kasta kari maysa shanta salaadoode, waxay ku noqo. Wa innii wallaahi qad jarabtu nnaasa, adiga hortaabaan markaasi tajrubiyey qablaka, qad jarabtu nnaasa, dadkii ayaan tajrubiyey qablaka hortaa. Wacaalajtu Bani Israil, reer Bani Israil baan ka shaqeeyey, ashadd almucaalaja, shaqata ugu adag baan ka qabtay. Farjic ilaa rabbika, Rabbigaa markaasi ku noqo, fas'alhu takfiifa liummatika, ummadaada khafiifin u weydii. Qultu, waxaan ibu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka intii hore dhan waa ku noqonay, laakiin halkaa markuu maray ila shan baa soo hadhay ya 45 baa Ilaahay ka khafiifiyey. Waay, wuxuu ihi: sa'altu Rabbii, Rabbigay waa weydiistay, xata istaxyaytu, ilaa aan ka xishooday inuu dib ugu noqdo mar kale. Waan ku noqday, waan ku noqday, waan ku noqday. Marka waan ka xishoonaya inaan mar kale ku noqdo, waan ka xishoonaya. Walaakin arda, hase haatee waan raalli noqonayaayo, wa usallimu, waan isdhiibaya arrintaa, waan qaatay, sidaasaan ku qaatay. Qaala: falamaa jaawastu, markii aan soo weydaartay ee aan soo dhaafay Muuse, aan soo dhaafay, Naadaanii munaadin, mid dhawaaqa ii dhawaaqay. Naadaanii munaadin, nusa qaarka waxay qorayaan naadaa munaadin, naadaa waxa dhawaaqay, munaad mid dhawaaqa dhawaaqay. Amdaytu fariidatii. Marka waxay culimadu waa Ilaahay baa la hadlay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Amdaytu fariidatii, fariidadaydii wixii aan waajibin waan socodsiiyey. Wa khafaftu can cibaadii, addoomahaygana waan ka khafiifiyey. 50 bay ahayd, 5 baan ka dhigay. Maa yubadalu lqawlu ladaya wamaa ana bidalamin, maa yubadalu lqawl ladaya, xadiiska xagga hore kuso marnay. Waqad taqadama xadiidu lisraa can Anasin fi awali kitaab asalaa ayuu nagu soo horumaray. Wa fii kulli waaxidin minhumaa maa laysa fi laakhir, mid kastana waxa ku sugan ka kale waxaan ku sugnay. Oo xadiidkii horena soo marnay iyo kan dee waxaa mid walba ku jira mid aan kanna waxaan ku jirinba ka hore ku jiray, ka horena waxaa aan ku jirin ba kan ku jira. Oo iminka ambiyada rasuulku la arkay uu arkay waxa weeyaan waa kuma jirin kaa hore. Waxay culimadu yidhaahdeen ambiyadu xilligan uu rususha arkay rasuulka calayhi salatu wasalaam samadu ku arkay, qubuurahooduna dhulkii ku yaalaan, waa sidee? Waxaa lagaga jawaabay laba jawaabood labadaba. Arwaaxdoodii ayaa suurad buu Ilaahay ka yeelay, suuraddii jidhkii oo kale Ilahay u yeelay arwaaxdii. Deetna ruuxdii oo jidh ah, jidhkii ah ayaa markaa waxa weyaan ula kulmay. Jasadkoodii dhul ku yaallaa, ruuxdoodii jidh laga dhigayna samadii markaas ayuu ku arkay. Taasi waa mid. Tu labaadna waa la yidhiyo inuu Ilaahay qubuurtoodiiba ka soo saaray oo sidaa halka ku keenay samadana waa dhici kartaa bay yidhi. Aduu calaa ayi xaal halkaasuu kula kulmay rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Ilaahayna shay kasta waa uu awoodaa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma fii qowlihi tacaala wma jacalna alru'ya alatii araynaaka ila fitnata linnaas. Aayadda markuu fasirayay qaala wuxu uhi hiya ru'ya caynin, waa aragti ileed, uriyaha nabiyu, nabiga la tusay sala allahu caleyh wasalam leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey ilaa Beyt almaqdis la geeyey. Marka wamaa jacalna aru'ya maaha riyo maaha, oo rasuulku aley qisadan alay slam micraaj wuu ku riyoodo, intuu ku riyahayd maaha, soo jeed buu ku arkay. Isagoo soo jeeda ayaa la qaaday, la saaray, la geeyey Baytulmaqdis, deetna laga qaaday, samawaadka la geeyey. Ee isagoo hurda riyo markaasi kuma arki. Maxaa inoo xoojinaya? Waxaa inoo xoojinaya Qurayshtu way beenisay. Hadduu odhan lahaa waan ku riyooday, may beeniyeen. Waxaan waa runtahay, dariyaad ku aragtay, qofku ku riyoon karo waxaanu arkay. Laakiin waan tegey buu yidhi, anaaba tegeyba. Deetna waxay ku been baad sheegaysa bay yidhahdeen. Marka haddii ay riyo ahaan lahayd dee may beeniyeen, ee waa aragti. Ibn Cabaas muxuu ku fasiray hiya ru'ya, wamaa jacalna aru'ya allatii araynaaka, wixii aanu ku tusnay, aragtidii aanu ku tusnay may ahayn ilaa fitnatan linnaas, dadka fitna unbay u ahayd, wax kale umay ahayn. Marka waa aragti wey ru'yadaasi, riya maaha. Hiya ru'ya caynin uriyaha nabiyu sal ly slam leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey ilaa Beyt almaqdis. Qaala waxau yihi washajarati almalcuunati, geeddii markaasi waxa weye la nacdalay fi lqur'aani, qur-aanka dhexdeeda lagu sheegayna, hiya shajaratu zaquum weeyaan, waa shajaratu zaquum. Iyaduna waxa weyan waa fitnata linnaas, oo aayadda qur-aanku mid ku jirto wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaas washajarata almalcuunata fi lqur'aan, ay washajarata almalcuunata fi lqur'aan linnaasi ilaa fitnata linnaas. Iyadana dadka waa lagu fitnanaya. Oo see loogu fitneeyey gaaladii marka la yidhi naarta geed baa ka baxaya zaquum la yidhahdo, dee gaaladu markaasi ay cunayso oo la siinaya ya, ayay waxay yidhahdeen geedku dabka hadduu meel haddaa geedka dab lagu shido dee geedku wuuba gubanayaaba oo wuu qalalaya, aduguna waxaad nagu leedahay naar iyo dab dhexdeed buu geed ka baxaya, see macquulata? Marka iyagu maxay ka warramen? Waxay garanayeen. Ilaahayna wuxuu sheegay inay fii asli jaxiim, inaha shajaratun takhruju fi asli jaxiim, takhruju fi asli jaxiim, naartaa holcaysa dhexdeedu geedku ku yaalla. Iyagoo marka caqligooda ku qiyaasan waxay yidhahdeen geedku waa gubtaa oo dabku waa gubaa, hadduna dabka dhexdiisu ka baxaya baad leedahay. Markaasuu Ilahay wuxuu le waa fitnatun linnaas, dadkaa lagu fitneeyey. Sida dheelmintaadii la dheelmiyey dadka loogu fitneeyey oo qaar ay ku beeniyeen ayaa loogu fitneeyey geedkan ku dhex yaalla naartana loogu fitneeyey.
Can Caaishata radi allahu canha qaalat: tazawajanii annabiyu sala allahu alayhi waali waslam, nabiga i guursaday bay tidhi, wa ana bintu 6 siniin, anigoo 6 jira. Iyadoo 6 jira ayuu caqdigu dhacay, iyadoo 6 jira ayuu caqdigu dhacay, iyadoo 9 jirana uu la guri galay, oo markii la siiyey bay yarayd, 6 jir ba ahayd, laakiin gurigalku muxuu ahaa? 9. Faqadimna almadiinata, Madiina ayaanu soo galnay bay tiro, aanu nimid markii soo hijroodeen. Fanazalnaa fi Bani Lxaari, fanazalnaa waxaanu degnay fi Bani Alxaarith ibn Lkhasraj, qoladaasanu markaasi aanu la degnay. Fawukictu, waa xanuunsaday bay tidhi. Marka fawukictu xumimtu, waa lii xumadeeyey, waa lii xumadeeyo, xumad baa igu dhacday. Marka inaga xagga hor kusoo marnay, saxaabadu markay ka yimaadeen Maka ay soo hijroodeen, Madiine ay yimaadeen, way ku xanuunsadeen oo xumad baa ku dhacday. Fatamazaqa shacrii, timahaygii baa ka daatay. Fawafaa jumaymatan, ay balaga jumaymatan, waxa uu gaadhay jumayma. Jumaymadu waa jumada oo la taskhiiriyey weeyaan, jummatun, jummatun oo la taskhiiriyey, jumayma. Marka jummadan waxa dhahdaa timuhu markii dhegta halka carjawada soo gaadhaan, oo aniga soo marnay xadiidkii rasulka alay slam, timihiisuna halkaa carjawada dhegta ay soo gaadhayeen, markay dheeraadana garabka ay gaadhayeen. Marka halkaas ayay soo gaadhay baa tiri. Macnaa markaan xanuunsaday, xumaddii ku dhacday bay timihii kala firdheeno, kala daateen. Dabeetana waa bugsaday, timihiina way iisoo baxeen oo way iisoo kabceen ilaa ay gaadheen fawafaa ay balaga wa wasala, timahaygii ilaa ay gaadheen jumaymatan. Waxa weeyaan halkaa jumyarta, yani halkaa dhegta kuwa soo gaadha, ilaa marka ay ku dhawaadeen soo gaadheen. Marka waa markay bogsatay bay timihii dib usoo baxeen. Marka fawafaa ay wasala shacrii, timahaygi waxay gaadheen jumaymatan. Fa aatatnii ummii, hooyada baa ii timid, Ummu Ruumaan ahayd, Ummu Ruumaan baa loodhan jiray hooyadeed. Wa inii la fii urjuuxatin, aniguna aan ahay mid leexa ku dhex sugan. Leexo, urjuuxadu waa leexada ciyaal ku ciyaaraan. Marka urjuuxada waxaa la yidhaahdaa leexada midnaba tan laisku lulo, midna waxa weeyaan laba qofa fuulaya oo kor bay ukacaysaa, kana hoos buu daadegaya, haddana kana kor buu kacayaa, kana hoos buu daadegaya, kaasaa isku weydaaranaya ayaa urjuuxa la yidhahdaa. Marka xadhig baa lagu xidhaya, inta xadhig lagu xidho looxna la saaro ayuu kan ku fadhiisanaya, kaa kalena ku fadhiisanaya, carruurta ku ciyaarta. Aniga oo markaasi bahashaa ku ciyaaraya, urjuuxadaasi, leexadaasi waa leexa unde, soo leexa ma dhahno. Wa macii sawaaxibu lii, iyadoo ay ila jiraan saaxiibo aan leeyahay oo hablo yararoo aanu saaxiibo nahay ay ila joogaan. Fa sarakhat bi, way markaas ii qaylasay ba tiri hooyaday. Fa ataytuhaa, waan u imid, laa adri, anuu aan garanaynin, maa turiidu bi, waxay iga doonayso anuu garanay bay ii qaylisay. Fa akhadat biyadii, gacanteeda ay qabatay, xataa awqafatnii, ilaa ii joojisay, calaa baabi daari, guriga albaabkiisa ilaa ii joojisay. Wa inii la anhaju, aniguna aan hiinfaadhayo ama aan hiinraagayo, yani orodkay soo carartay awgeed bay hingaa. Xataa sakana, ilaa uu degay, bacdu nafasii, neefsashadayda amaba hiinraagaygii qayb ka mid ay degtay, yar nasatay. Uma akhadat shay-an min maain, biyo wax ka mida ayay qaaday oo famasaxat bihi wajhii, wejigay ku masaxday, iyo wara'sii, madaxaygii, yani way ciyaaraysay. Uma adkhalatnii daara, deetna gurigii bay gelisay. Fa idaa niswatu, mise guriga waxa ku sugan dumar min al ansaari, ansaarta ka mid a. Fa idaa niswatu min alansaar, mise waa dumarka ansaarta ka mid ahoo fil beyti, guriga dhexdiisa markaa ku sugan. Faqulna, waxayna dumarka, cala alkhayri waalbaraka, way tahniideynayaan, khayr iyo barakaad ku sugantay. Wa calaa khayri taa'irin, ay wa calaa khayri nasiibin wa xadin, iyo dheefta ugu fiicnaad ku sugantay, dheeftii ugu fiicnayd ayaad ku sugantay. Daa'irku waa xadiga iyo nasiibka wey, oo rasuulka sala allah alay slam bay u dhaxday. Marka nasiib ka fiican mama jiraba de inay rasuulka u dhaxdo ya waay. Fa aslamatnii ilayhinna, hooyaday dumarkiibay ii dhiibtay. Fa aslaxna min shani, arrinkaygii bay hagaajiyeen. Bimacnaa waa la aroosayaa dumarkan, waxaa loogu yeedhay ee islaanta ugu yeedhay inay inanta arooska ah, maadaama aroos ay tahay, inay u hagaajiyaan oo u feedhaan oo u nadiifiyaan oo dharka Kii qurux badnaa loo xidho, loo xineeyo, loo cilaan saaro. Kaas wey, saasaa loogu keenay dumarka. Fa aslaxna min shani, falam yarucnii, igumuu kadinin, ilaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahay mooyaane, duxan oo qad dakhala calaya duxan, goor barqa ay soo galay. Marka maalintaa saasaa loogu, maalintii dambe barqadii ayuu rasuulku ii soo galay, iyagoo dumarka markaas dee ay la joogaan. Falam yarucnii, imuu marka waxa weeyaan igumuu kadin weeyaan, mufaaja'ada kadisada wey, ilaa rasuululahi, rasuulka ilaahay mooyaane, duxan ay qad dakhala calaya duxan, oo ii soo galay goor barqa ah. Fasallamnanii ilayhi, dumarkii waxay ii dhiibeen rasuulka. Wa ana yowmidan, anugu maalintaas bintu tisci siniin, 9 jir baan ahaa jir. Iyagu waa u dhamaystireen, rasuulka waa yimid, waa tan zawjadaadi da waa ka haystay arooskii. Waay, dadka qaar ka mida oo gaalo ah ya ayaa rasuulka ku diray sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu Caasho guursada iyada oo yar. Qofka muslimka ee rasuulka ku dura ya ku gaaloobay. Rasuulku duraya, rasuulka oo la duro amaba la caayaana waa kufri, waa gaalnimo. Lakiin kuwaas waxay garan waayeen inay bay-aadku kala duwan yihiin. Waa 9 jir. Dhulka qaar ka mid a 9 jirku qof weyn uu yahay oo guur geli karta. Culimadu waxay idhahdeen 9 jir dumarku way ku qaangaadhaan oo dhiigga caadidu kaga yimaadaa ya, oo welibana xamli iyo uurna way ku qaadaan. Qisa waxaa jirta laga soo wariyey Imaam Shaafici oo sanadkeeda uuna asixin. Wuxuu yidhi waxaan arkay inan waxa weeyaan 20 jir mise 21 jir, 21 jir meelahaasaan filaya inay tahay, oo Sancaan ku arkay, magaalada Sanca waxaan ku arkay buu yidhi Shaafici, waa Imaam Shaafici, waxaan ku arkay Sanca inan 21 jira oo ayey ah, ayey weeyaan, inanteedii baa ina dhashay, inanteedii baa ina dhashay, waana 21 jir. Markaasu wuxuu yihi 9 jir baa lagu guursaday, 10 jir bay ku dhashay. Hooyadeedna 9 jir baa lagu guursaday, 10 jir bay ku dhashay iyadana. Amsa 20 man ahayn, 9 jir baa lagu guursaday. Marka culamada qaarkood waxay idhahdeen 9 jir markii lagu guursaday ilmihii 6 bilood buu ku dhashay. Waay, inantaa 6da bilood ku dhalatayna iyadana 9 jir baa lagu guursaday, 6 bilood ba iyadana ku dhashay. 9 iyo 9 isku gee waa misa? Sanadkaan uge 19, hooyadiina waa 20 ama waa 21. Qolo kale waxay dhahen mayana ee 9 sannadood iyo sanadkii caloosha ku jirtay waa 10, iyo 9 sannadood iyo sanadkii caloosha ku jirtay waa 10, 10 iyo 10 waa isku misa? Ya 20, 20 sannadood. Hooy ayadii marka hadda waxay noqotay 21 jir weeyaan. Inantii ay ku curatay ayaa iyaduna curatay. Caadi wax dhici kara wey, wax caqliga geli kara oo caadi bay-aadka kala duwan. Bay-ada dadka qaar ka mid ihii 9 jirkoodu waa wax weyn, qaar wuu yari, markaa iskama qiyaas qaadan karo. Wa canha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi waali wasalam qaala laha, wuxuu ku yidhi: uriituki fi lmanaami, hurdada ayaa laigu kaa tusiyey, maratin, laba jeer, laba jeer baan hurdo kugu arkay buu yihi, ligu kaa tusiyey. Araa, waxaan arkay, annaki adigu fii saraqatin ay fii qicatin min xariirin, gobol xariira adigoo ku dhex jira, mara xariira sawirkaaga la dhex dhigay ayaan ku arkay. Wa yuqaalu, waxaana la yidhi: haadihi imra'atuka, tani waa gabadhaadi, fakshif canhaa. Fakshif marka waa ficil amar, nusa qaar waxay qoran iyadoo mudaarica, faakshifu canhaa, fakshif canha ay can wajhiha, wejigeeda ka fayd, yani ka qaad xariirtaasi, ama faakshifu canha, waa ka qaadayey, waa ka faydiyey wejiga marada. Faidaa hiya anti, mise waaba iyada oo adiga ah. Markii aan saa uga qaaday waxaaba mise waaba adigaba, yani sawirkaagii iyo suuradaadiiba iswaafaqday. Fa aquulu, markaas waxaan idhi: in yakun hada min qibali illahi, kan hadduu xagga Ilaahay ka ahaado, yumdihi, Ilahay waa socodsiin doonaa wey, waa socodsiin. Marka waxay dhahdeen culimadu, yani waa ogaa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam dee riyada waa waxay leen wuxuu caynkaa u leeyahy waxa weeyaan sida Loo yidhaahdo oo kale, madaxweynuhu u yidhaahdo qofku ka gaargoosanayo, ya yani Ilahay waa socodsiinaya wey, Ilaahay waa socodsiinaya. In yakun hada min qibali illahi, kan hadduu xagga Ilahay ka ahaado, yumdihi, Ilahay waa socodsiin doonaa, saasay sax ku noqon doontaa. Yani Ilahay waa socodsiinaya wey, micnaheedu waa socodsiinaya. Waa sida madaxweynuhu qofku ka odhanayo, haddii aan madaxweyne ahay waan ku ciqaabi doonaa. Baba madaxweyne be, macnahedu waxa weyaan madaxweyne haddaan ahay waan ku madaxweyne abaan waan ku ciqaabi karaa wey. Marka micnahedu waxay ka dhigan tahay in yakun hada min qibali illaah yumdihi, Ilaahay waa socodsiinayaa wey, sidaa uu Ilaahay ii tusay bay sax ku tahay kuna soconaysaa zawjadiina. Marka rasuulka alay inuu guursan buu arkay, loona sheegay inay zawjadiisii tahay, saasuu ku guursaday calayhi asalaatu wassalaam. Halkaan ku dayno, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa Muxamed wcala ali wasaxbi ajmaciin.